Dad askar ahoo dalkan ka tirsan oo dhahaya meeshan waxaa maraya dad shisheeye ah ama dad madaxa maraya, ka joog. Qofkii markii qof kaleeto aan wadanka u dhalan ama ajnabiya imaahayo, waxaa dhacda in magaalada la xiro, dadkii danyarta ahaa iyo gaajo inuu dhintaan ku sigtaan. Halyeeyey waxay uba yihiin habaq shisheeyaada, hawshay ku diriraan si uu hebel u sheegaaye. Hoggaan baan u mudnaa kuwaas hebadyadaa heedhe, halgan iyo waxay dadaal ugu jiraan helid aqooleede. Hanti baa la siiyaa si ay Harar u iibshaane, hambadiyo wixii soo haraa uu hankood yahay. Hirar uu shisheeyuhu watay nagu habaabshaane, hawadiyo waxay raacayaan waa halkumataale, hawadiyo waxay raacayaan waa halkumataale. Hardan iyo haraad iyo halaag hoogan baa dhacay, holac iyo habaas iyo hog bay himila taallaahe. Hadal iyo humaag iyo habow ha u maleeyeene, Harar iyo hawaas, Harar iyo hawaas anaan hadal ku goobayne. Hadal baan wax keenin ragow, himila waa dhiiga. Halse kale haddaan muujiyoon hadalka baandheeyo, dhalan yahay halyeeyaatihin siduu hubaashaahe, dhalan yahay haldooraatihin aada u howlkareh, dhalan yahay halbaan sheeginon ida haleeshiine, dhalan yahay dhulkii hooyabuu cadowgu haystaaye, dhalan yahay hawaas iyo Wajeer hadal ka soo yeeriye, haadkii dabayshii habeen hore ka soo raaciye, howraar holciisiyo dhambaal hirara ii keenye. Hadal buu bilaabo, wuxuu Harar ka soo sheegay habro iyo caruur iyo haween habaqla hoos jooga. Hadalkii wuxuu sheego uun haa ku odhanaya, inay xabasho hadalkii dhigtaan howl ka dhiganaya. Halyeygiiyo midkay door bidaan horeyba loo doorto.